Waxa muuqata oo aan marnaba caad ku gadfanayn waxa weeye in xusbigii Kulmiye dhexdiisa ay ka dhacday khiyaamo.
Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland soo maray, oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, isagoona nasiib darro ku tilmaamay guuldarrada xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ka soo gaadhay doorashadaasi ee asxaabta mucaaradku ku hogaamiyeen kuraasta golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ay xisbiga khiyaameeyeen, sida uu hadalka u dhigay.
Fanayn waxa weeye in xusbigii Kulmiye dhexdiisa ay ka dhacday khiyaamo. Anugu waxaan qabaa xusbiga dhexdiisa ayaa betrayal baa dhacay. Ma maqashay? Waa laga dhex toosay xusbiga raggii waday ee hawshan loo egmaday ee lagu haleeyey ayaa ka dhex toosay, oo dhibaatadaa iyo guuldarrada xusbiga wajahday rag baa keenay, ogaan baanay u sameeyeen ammaanadii loo dhiibay iyo xilkii ay hayeenna. Waxa anugu aan qabaa, ra'yigayga anaa leh, anugu waxaan qabaa in ay khiyaameeyeen xusbigana, ay jebiyeen, ku talagalna ay ahayd, sidii ay qorsheeyeenna ay u dhacdeen wax.
Ragga aad sheegtay inay xisbiga khiyaameeyeen ee xisbiga dhabarka aad sheegtay inay ka jabiyeen waa kuwey?
Horta anigoo aan magacyo iyo ku ma garanaysaa ku teygaalaynin, waxaa la ogyahay in gobolba rag loo xil saaray. Matalan gobolka Hargeysa sida ay wax u dhaceen marka aynu aragno iyo xusbigii Kulmiye xoogga uu ku lahaa iyo salka ballaadhan ee uu lahaa iyo waxa ka soo baxay marka aad aragto, in ay khiyaano halkaa ku jirto waa wax muuqanayo caddaana. Gobolka Togdheerna sidaasi la eg. Nasiib wanaag waxaa ka badbaaday gobolkii la odhan jiray Sanaag uu ka badbaaday arrintaa. Waxa ku dhacay Muuse Bixi waxa weeye dadkii uu xilka u dirtay ee hawshan uu dirtay ee uu aaminsanaa ee xusbiga Kulmiye laabta garaaci jiray ee shaarica markay marayaan shaarka saa isaga badin jiray ayaa waxa wejigoodii rasmiga ahaa uu soo baxay, oo waxaa ka qaadmay daboolkii khaayinimada ee ay siteen ayaa ka dhacay, waana soo baxeen.
Ugu dambeyn, siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne waxa uu shacabka Somaliland ku hambalyeeyay sidii nabadgelyada ahayd ay uga qayb qaateen doorashadii dalka ka dhacday.
Waxa aan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Ilaahay baa mahaddaale, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo dhibaato iyo ma garanaysaa isqabqabsi iyo buuqtoonna aan lahayn, soo jiiday sharaf iyo magac iyo maamuus iyo milgo dalka iyo shacabka reer Somaliland baa usoo jiiday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay iga dhigay muwaadin reer Somaliland ah ee waddanka waxaas oo wanaaga iyo sharaftaasi doorashadiisii ku mutaystay. Ilaahay ii dhaliyay baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxa amuurta cajaa'ibkii waxa weeye waxyaabo aynaan filayn baa ka soo baxay meesha, oo matalan doorashada Barkhad Batuun iyo rag kale oo la mid ah siday ku soo baxeen ee mericalka ahayd, iyo dadkeennii u muuqday inuu ka guurayo waxyaabo badan oo dhaqankeenna saameyn ku lahaa, dadkeennii aad moodo inuu ka guurayo, wax aad iyo aad loogu mahadiyaa. Waan hambalyeynayaa dadkeenna meel ay joogaanba, sagiir iyo kabiir waan hambalyeynaya.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.